Marka hore waxaan leenahay dadkii ku geeriyooday xeebta Liido oo u badnaay dhallinyaro, Ilaahay ha naga sabar siiyo, Allah u naxariistaan leenahay, eheladoodana sabar iyo baan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibay eeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waa suu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha. Waa dilaay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaha waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo. Haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii. Indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sina in loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragtay oo daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keena le halkaa isku qarxi. Markaasuu dhimanaya asigoo raadinaayo wax uusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa waa dhaqaaqaynaa, horan u soconaynaa, meeshiiaan tegaynaa wax ka dhaceen. Marka sidaasaan maaragtay idinkuna waa mahadsantihiin isu soo bixiinna iyo sidaad u muujiseen muuqaalkiinna ka soo horjeedka cadowgaad ka soo horjeediin, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadowga ha dhaco, cadowga ha dhaco, Al-Shabaab ha dhaceen, fulayaasha ha dhaceen. Hadday geesiyaal yihiin ha ka dagaalameeno furimaha dagaalka, laakiin inay carruurta iyo meesha ku laayaan waa fulayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay qacmaha isqabsato, cadowga inaan ka hor tagno, inaan iskaalmayno, inaan dhaawacayno u kaalmayno, inaan isgarabsanno. Kuwa dadka isu kaalmeeya annaga waay, kuwa oo dadka dilo oo ummadda dhibaateeyana waa cadowgaas. Waana dad oo mataqaanaa gaalo ah oo aan muslimiin ahaynin. Waxaan aragnay iyagoo shaabadaysan oo markay ciidamadu soo qabtaan shaabadihii gaalada ku aali jiray ay ku yaalaan. Ha dhaceen Al-Shabaab, ha dhaco cadowga, ha jabo. Waxaan rabnaa inaad ummadda kulli guud ahaan dhallinyaradu inay ogaato waxa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas, inaan ka wada midowno, inaan u wada midowno, inaan iskaalmaysanno. Waxaan ka nimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka hufti uu hoggaaminayay 4 maalmood ka Buulo Xaaji, 100 kilomitir ay u jirtaa magaalada Kismaayo. Waxaa ku baaxsanaya ciidamadii xoogga, waxay soo daba mareen ciidamadii xoogga, markaasay dadkii dhallinyarada xeebta Liido ku gumaadeen. Waa fulayaal, waana kuwa ugu daran. Kuwa ummadda soo diraayana waa kuwii geesiyaasha, kuwa ciyaalkii soo waxaynayaan. Aawen kuwii waxaysan yihiin. Ummaddu ha guulaysato, cadowga ha layska dhacsho. Dowladda Soomaaliya iyadoo shacabka hoggaaminaysana waa iska qabanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dhallinyaradii oo haldoorka ahaayeen gabari bilaanban iska jari oo ka geeriyoodii xeebta Liido iyo oo wal dembe aan lahayn oo damaashaadshoo ka jara ka geeriyoodii, wali lahaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay igna ahriis. Arrinta kale fadaw aan ini aan ku hadala maalin walba khawaariijta inuunu galnyaata teegno mudaaharadaan unu gurna ma ah.
Cadowga khawaariijta weli nin baahanyaa dadka ka nool guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladu Xamarba inay galnyaa isqobsadaan, cadowga ha ku saaraan manate oo daraska iyo kaleeya USA kala jara. Waryaa dadkana dilahaya bannaanka ku kooyahayaan, ha buubahayaan amay ma ha buubahayaan? Dadka magaaladan ila deganyiin, dadka la dhal roogan, wali la faday dadka inay galnyaa isqobsadaan, cadowga isku fujiyaan, ha tilmaamaan, ciidanka in sheegaan, guddoomiyaha gobolka ha wargeliyaan, guddoomiyaalka degmada ha wargeliyaan, maamulka nabad sugidda ha wargeliyaan. Qof walba oo Soomaaliyeed naftiisa inay is ilaalsado waay. Waryaa maalin walba naftadka la dilahay dad oo masaakin ah oo shacab ah walyo hallaayaan male, wali liin baahanya inay naftiyo yo ilaalsadaan, ha ribood gareeyaan laama dawladda. Tan kale may fade cadowga khawaariijta oo naflacaariga eh oo ku dhuumaalaysadahayo ku jabi ciidamada geesiyaalka ee furmo hore ka jara, hor nagadaasa gobollada dhexe iyo hor nagadaasa Bakool iyo hor nagadaasa Jubbooyinkaba. Wali ogtiina toddobaad ka hor 200 qofood oo argagixisada khawaariijta inilika dili eeriyada oo Buulaxaaji. Haddii oo dad eyin may ciidamada xoogga in isku reeb waayeen? Waryaa walayo on dareeraan ciidan ma e, walayo on dareeraan dawlad ma e, walayo on dareeraan shacabku waay. Shacabka wali laku fadeeye inayo ha sheegaan Shabaab, argagixisada inayo ha sheegaan laku fadee. Cadowga oo khawaariijta e sida isan ogtiin dhilgu waay. Waryaa dhilgi ba ka baxeey, dhilgi wali ka baxeey inay la buufiy waay. Waryaa cadowga inay isan isku buufidaan diyaaringatina? Cadowga inay isan idoogin ku buufidaan diyaaringatina? Jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina? Eedi eedaan mahadsantiin guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka ilaamo amniga dhammaantiyoona wali diyaaringayina inayoo siin kala shaqeeyaan sida anka dhaqsiya badan. Cadowga hoob isan tilmaamatan ha qobatan. Cadowga jaahiliin waay, walma goroto waay, reer baadii waay, liidaha tama gorodaan kan isqarray bilxaqiiqa. Waryaa haanshaan inaysu qobatan diyaar mingiidina? Eed eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Khawaarijta waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummadda Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda 100kii inuu gaaro wax uga harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habeen hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna aan u ciribtiri lahayn. Aad baa umahadsantihiin.
Dhallinyaro, mustaqbalka idinkaa leh. Waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada, indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed, si aan uga adkaanno cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan. Intii dhimanatay Ilaah u qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin, sababta oo ah waxay rabaan inaad isdhiibtaan, waxay rabaan inay noloshii nacsiiyaan, waxaad rabtaan, waxay rabaan inaad isku dhiibtaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed marnaba isma dhiibayaan. Khawaariijtii waa sii dhimanaysaa, aan dhammaystirno. Inaan dhammaystirno diyaar mawtihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.